Qolada khawaarijta la yidhaahdo oo dhibaatadoodu islaamka ay uga daran tahay gaalada, qoladaasi maxay ku fidnoobeen? Maxaa lagu fidneeyey? Waxaa lagu fidneeyey shayddaan baa fidneeyey, shayddaan baa galay. Markaasaa waxaa qalbigooda uu ku riday: adiga uunbaaba muslima, adiga uunbaa qur-aanka yaqaana, cid kaloo qur-aan taqaana lama arko, adiga salaadaadaa salaadaha ugu qurxoon, adiga soomkaagaa soomka ugu qurxoon. Markaasay soomka kaa dheeraynayaan oo salaadda kugu dheeraynayaan oo qur'aanka ay qurxinayaan. Markaasaan intaasna waxba ku taraynin, waxba ku tari maayaan. Waxaa loo yidhi dagaalka gaalada lala dagaalamo iyo dagaalka khawaarijta lala dagaalamo haddii la isbarbar dhigo, kee ajar badan? Waxaa ajar badan dagaalka lala dagaalamo khawaarijta, kaasaa ajar badan. Leesh muxuu u ajar batay? Wuxuu u ajar batay islaamkaa ku silmaya, islaamka ayay dagayaan oy sirayaan. Midda kaleeto, dadka islaamkaa gaalku wuxuu u dilaa waa muslime dil, ayakuna ayakoo dadkaani muslimiinahay waxay u dilayaan waa gaala dil ayay u dilayaan. Adoo muslim ah oo laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullaahi leh, inaadan fikirkoodaas qabinin daraaddood oo aadan waxay aaminsan yihiin aadan aaminsanayn oo ummadda aadan ku gaalnimo xugminaynin daraaddeeday waxay kuu leeyihiin laa ilaaha ila allaahuda uu leeyahay waa carabka kala yahay, qalbiga ma jirto, ee waa gaala dilay leeyihiin.